Banaanbaxani ka dhacay magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa looga soo horjeestay qaabka uu socdo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo haatan ka socda magaalada Cadaado. Dibadbaxayaasha oo socdaal dheer ku soo maray qaybaha kala duwan ee magaalada ayaa ku dhawaaqaya ereyo ay ku muujinayaan sida ay u saluugsan yihiin habsami u socodka shirka maamul samaynta gobolada dhexe, islamarkaana waxay dibadbaxayaashu sheegeen in oday dhaqameedkii matalaya reer Bacaadweyne laga saaray bannaankana laga geeyay liiska odayaasha dhaqanka.
Nabadoonkii inta nabadoonka u ahaa oo la marin habaabiyey oo intaana meesha u idmadeen oo ayaga codkooda ku aaday laga beddelaye loo beddelay nin kaleeto oo shacabkiisa ka mid ah.
Guddiga farsamada oo u haya ee dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa nala marin habaabiyey, ha nala ka joojiyo marin habaabka, ha nala ka joojiyo ee dadka Soomaaliyeed marinka uu leeyahay ha la marsiiyo. Waxaan leenahay nabadoonkayaga waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, wuxuu leeyahay boqortooyada beesha aan ka tirsannahay.
Waxaa nala ku xadgudbay nabadoon boqortooyaha oo ilaa 7 oday ka soo jeeda ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu bedelahayaa wiil yar oo shacabkiisii ka mid a. Waa ka xunnahay middaas. Waxaan leenahay shirguddoonka ee shirka ha ka fiirsadeen. Waxaan ka cabanaynaa oo kale guddiga farsamada nimanka ku jira, dad annagu aanu idmanay ama beesha ka tegey ama degaanka ka mid ah ma ay aha. Waxaynu doonaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celcelinaynaa, annaga nabadoon waxaa noo ah Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan ka xunnahay oo aan maaragtay inteenaanu maanta aan ka wada murugaysanahay madaxwey nabadoonkii noo dhisnaa dhowrka sano oo ma aragtay la isku haysto maanta oo la iskugu dhegdhegayo, waa mid baa xoogaa dhegtayada waa u daranta.
Ummadda Soomaaliyeed in lala ku xadgudbay oo uu nagu xadgudbay guddiga farsamada oo dowladda dhexe ay u soo doortay shirka Cadaadood. Nabadoonka maanta hadda laysku hayo malaymayn in laysku hayo oo laysku qabsado. 7 nabadoon ayuu u dambeeyaa, waa boqortooyo, asaga ayaana na matala, cid kale oo na matasha lama arko.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.